أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam. Halkan waxaan uga mahad celinayaa inta ii saartay subscribe-ka iyo like-ba. Aada iyo aad ba mahadsantiin baan leeyahay. Shukran mashkuuriin. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay iminkana ii share gareeya, ii share gareeya, share, subscribe, like. Inta waxaan ka codsanaya haddaad soo gashaan inay ii saartaan, hayla dhaafina. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa ninka shiikha oo maanta lagu dilay safarka. Oo dariiqa laga helay, lalahaa ilaalada heshay, ilaalada ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maa asaaba min masiibati ilaa biidni illaah. Qadar weeyaan in saas ku dhacdo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dadkan dagaalka u taagan, dadka shicibka iyo dadka safarada ah iyo duyuufta, dhiigooda iska ilaaliyaan leeyahay, iska ilaaliya oo Ilaahay ka baqa, khaaf rabbukum, Ilaahay ka baqa, Ilaahay kaga cabsada. Intaa ka bacdi dadkan dagaalamaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo dagaalka joojiya. Maxay ahaydeen oo ciidamadaas halkaa dib ha looga cesho. Ciidanka deegaanada aanu lahayn ka dagaalamaya ha ku noqdo deegaanadiisa iyo dib ha loo celiyo. Ilaahayna ka baqdo, islaam baad tihiin, oo joojiya dhiigga islaamka aad usoo diyaargarowda inaad daadisaan. Maxay ahaydeen aada iyo aad baan noogu xunnahay inay weli dhibaatada socoto muddo dhowr iyo toban casho. Maxaa ku dhacay baan leeyahay dadkii waqooyiga? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay dadkan Muuse Bixiye ciidankiisa loo qaban laaya oo laga saari waayo meesha? Ma sida in dhiig u daataa ku daawanaysaa? Ilaahay ka baqa, waa qaban kartaan, qabta ninka. Mise waa ka baqaysaan? Waa laga baqaya ama malaynayo. Ilaahay kaga baqa, khaaf rabbukum, dhiigan daadanaya oo cesha ciidankaas ku celiya dhulku ka yimi oo dadka islaamada ka dulqaada ay qaxiyeen oo dhibeen. Dhibka soo gaaray iyaguna waxaan leeyahay iyaga ku talagalay maadaama ay duulaan yihiin. Marka dadka ah laga dulqaado, Ilaahayna ka cabsada, Ilahay ka baqo, joojiyo dagaalka. Dagaalka hala joojiyo, dadka ha laga dulqaado colaadaas iyo dagaalka, oo dadka safarka iyo dadka maxay ahayd martida ah oo dadka duyuufta oo deegaanadiina aan u dhalanin ammaan siiya. Meel kasta dadku is dhex joogaan, dadka ammaan hala siiyo. Ummadda safarka aan waxba geysanin oon dagaalna ku jirin ama joogto magaalooyinka, ila magaalooyinka magaalo Soomaaliyeed weeye, lasoo dhex deganaa, waa lasoo dhex joogaa. Halkaa inay gaadho sii fogato waaba taa dhacday, hala iska ilaaliyo. Maxay ahayd Intaasaan kusoo koobaya. Soomaali way isku dhex nooshahay. Haddii ay kala joogsato, ay mataqaanaa xuduudaha kala xidhato, ay isdhex mari weydo, dhibaato waa badanaysa. Dhinac walba ay ka xumaanaysaa nolosha dadweynuhu ama dhaqaalaha dadka maamulada sheeganaya laftigooda dhaqaalahooda dhacaya haddii la kala go'o. Islaamnimada iyo biniaadamnimada hala dhowro, dagaalkaana hala joojiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.